Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa caawa geeriyooday. Warka geeridiisa waxaa si aada uga naxay shacabka Somaliland iyo shacabka kale ee Soomaaliyeed, maadaama ay geeridiisu ku soo beegantay iyadoo 2 maalmood kadib laga soo gudbay doorashooyinkii isku sidkanaa ee madaxtooyada iyo xisbiyada Somaliland oo soo gabagaboobay, lana sugayay ku dhawaaqista natiijada. Allaha u naxariistay Axmed Silaanyo waxauu ku dhashay magaalada Burco sannadkii 1936-kii. Waxbarashadiisii dugsiyada hoose, dhexe iyo sare waxau ku dhammaystay dugsiyadii Sheekh iyo Camuud intii u dhexaysay sannadadii 1946-kii ilaa 1960-kii. Sannadkii 1960-kii ilaa 1965-kii waxuu wax ka baran jiray jaamacadda Manchester ee dalka Ingiriiska, isagoo ka qaatay shahaadada bachelor degreega ee aqoonta dhaqaalaha. Sannadkii 1965-kii ilaa 1969-kii waxa uu ka shaqeeyey wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, isagoo isaga gudbay shaqaale ilaa agaasimo guud. Markii uu Soomaaliya xukunka milatari ku qabsaday madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waxaa Axmed Siilaanyo loo magacaabay wasiirka qorsheynta. Muddo kadibna waxaa loo magacaabay wasiirka ganacsiga. Hase yeeshee sannadkii 1982-kii ayuu isaga tegay shaqadii uu ka hayay dowladdii kacaanka, waxaana uu tegay dalka Ingiriiska oo kaga biiray jabhaddii SNM, waxaana uu markaasi noqday wakiilkii xafiiska SNM ee magaalada London. Sannadkii 1984-kii ilaa 1990-kii waxa uu Siilaanyo ahaa guddoomiyaha jabhadda SNM. Sannadkii 1991-kii oo ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Siilaanyo waxa uu ka mid ahaa saraakiishii SNM ee magaalada Burco kaga dhawaaqay go'aanka goonisitaanka Somaliland. Sannadkii 1993-kii ilaa 1997-kii waxa uu Siilaanyo noqday xubin ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Sannadkii 1997-kii ilaa 2000 waxa uu noqday wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta xukuumaddii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sannadkii 2002-dii waxa uu aasaasay xisbiga Kulmiye, isagoo guddoomiye ka noqday. 14-kii bishii Abril ee sannadkii 2003-dii doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday Somaliland, waxa uu Axmed Siilaanyo oo musharax madaxweyne ah uu la tartamay musharax Faysal Cali Waraabe iyo madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, waxaana guulaystay madaxweyne Rayaale. Mar labaad sannadkii 2010-kii bishii Juun 26-keedii ayaa Siilaanyo la tartamay musharax Faysal iyo madaxweyne Rayaale, waxaana guulaystay oo madaxweyne noqday Axmed Siilaanyo. 13-kii bishii Disembar ee sannadkii 2017-kii ayuu Axmed Siilaanyo wareejiyey xukunka Somaliland, isagoo ku wareejiyey madaxweynaha hadda ee Muuse Biixi Cabdi oo doorasho kaga guulaystay labada musharax ee Faysal iyo Ciro. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa Siilaanyo la soo daristay xaalad caafimaad darro, hase yeeshee caawa ayuu geeriyooday, Allaha u naxariistee. Geeridiisa waxaa tacsi ka diray madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed. Gurigii Axmed Siilaanyo waxaa caawa tacsi u tegay madaxweynaha Somaliland ee hadda Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasiyiin kale. Sidoo kale madax xilal kala duwan ka haysa iyo kuwa ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tacsi ka diray geerida Axmed Siilaanyo.